Madashuna maanta aad bay u culus tahay, in daqiiqad kale ay naga sii luntaa waxay keenaysaa in xagga dambe aynu ka jiitanno. Sida awgeed toos waxaynu u geli doonaa muxaadaradii koowaad oo ciwaankeedu uu yahay dilka iyo dhibaatadiisa. Waxaana soo jeedin doona Sheekh Maxamed Sheekh Cumar Dirir. Aan soo wada dhoweyna sheekha, falyatafadal ishaykhu mashkuuran ma'juura.
إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلله فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد، إخواني في الله، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Ciwaanka ama mowduucan ka hadlayaa waxa weeyaan qatlu nnafsi bigayri alxaq, qofkii bani aadamka ahaa oo gardarro lagu dilo iyo sharcigu wuxuu ka qabo. Waa mowduuc ama arrin aada u xasaasiya. Mar hadduu xaalku taagan yahayba qof bani aadamah oo innagoo kale ah iyo dhimashadiisa ama dilkiisa. Ilaa 20 qodob ama 20 arrimood oo ku saabsan wixii la xidhiidha dilka ah oo u badan fiqigiisa iyo qaanuunka islaamiga ah ama shareecadu waxay ka tidhi ayaynu ku soo dhowaan doonnaa insha allahu. Marka u horreeya, qofka bani aadamkaahi xuquuqduu leeyahay waxa u horreeya xaqulxayaa, xaqa nolosha, oo xaqa noloshu loo ilaalin maayo keliya qofka muslimka ah, laakiin xataa gaalkii aan dil mutaysanin waa loo ilaalinaya. Sidaa daraaddeed ayaa wuxuu ka mid yahay xaqulxayaa waxyaabaha diintu ay u timid inay dadka u ilaalisee loo yaqaano daruuriyaadka ama baahiyaha shanta ah. Waxa weeya xaqulxayaa ama xaqa noloshu waxyaabuu Ilaahay ku karaameeyey qofka bani aadamka ah, walaqad karamnaa bani aadam. Sidaa daraaddeed, iyadoo loo ilaalinayo qofka bani aadamka xaqa nolosha, ayaa islaamkeennu waxa uu mamnuucay waxaa loo yaqaano ijhaadka ama abooshanka oo ilmaha laga soo rido hooyada, oo uu qofku yidhaahdo ama waa garac iyo weceloo ma doonayo, sida dadka qaarkood sameeyaan, ama uu yidhaahdo waa wala tusinaayo waa laygu ceebaynayaa. Si kastaba sababtu ha ahaato, ama uu yidhaahdaba waa inan gabadh weeyo ma doonayo, sida dadka qaarkood sameeyaan ummadahaan iimaanka lahayn. Ilmaha la soo ridayo sharcigu wuu xaaraantinimeeyey. Wuxuu xaaraantinimeeyey wixii loo yaqaanay alwa'd wa ida almaw'uudatu su'ilat, waa ilmihii marna caloosha ku jira marna ifka u soo dhacay, ilmihii la xabaalnololinaya la aasayey ee hablu u badnaayeen. Islaamku nolosha qofka isagoo ilaalinaya wuxuu xaaraantinimeeyey alqatlu alcamd, dilka badheerhka ah ee qofka bani aadamkaa loo geysanayo. Wuxuu loo xaaraantinimeeyey shayga loo yaqaano alqatlu alraxiim, dilka uga raaxaynta ah. Oo ummadahan iimaanka lahayna waxay odhanayaan odaygan iyo islaantan waxbaba u soo kordhi maayo, 100 sanuu marayaae irbad ku muda sunoo hore u sii wada, ama wuu silcayaa wuu darxumoodae uga raaxeeya. Ma yaqaan islaamku, waa diida oo u xaaraantinimeeyey xaqulxayaa iyadoo islaamku ilaalinayo. Xarama alintixaar, isdilka ayuu xaaraantinimeeyey, ila qofku naftiisa ma leh, waa ammaanaya. Tacriifka dilka markaynu soo noqonno, dilku waa qaybo: khata, camdi, shibhulcamdi, dil kasa iyo mid kamaa iyo mid labadaa u dhaxeeya. Kaynu iminka ka hadlaynaa waxa weeye ka kaska ah ama ogaan wax loo dilo.
Waxaa weeye qofkii bani aadamka ahaa oo loola qastiyo altacamudu bilficli almushiq. Qofkiibaa ayuu wuxuu ula qastiyayaa shay had iyo jeer dila. Rasaas buu qaatay, qof bani aadamana wuu la eegtay oo dilkiisu xaaraan yahay. Marka qasadkiina wuu jiraa, isaguu la doonayaa, waxaanuu ku isticmaalayaana waa wax had iyo jeer dila. Dilka noocaase labadaa qayd leh ayaa la yidhaahdaa camdi. Hadduu labadaa israacin waayona dilalka kaleaynu soo sheegnay buu baxayaa. Xukumkiisa waa qodobka saddexaad. Shareecadu maxay ka qabtaa, halkayse ka taaganti dilkaa isaga ah ee aan sharcigu oggolayn? Dilka sharcigu oggolya waynu arki doonaa. Shareecadu way xaaraantinimaysay, waxaanay ka taagan tahay inuu yahay min akbar alkabaa'ir, dembiyada u waaweyn weeye. Qofka bani aadamka ah oo gardarro lagu dilo, weliba qofka muslimka ah, waa min akbar alkabaa'ir. Gaalnimada dembiga ku xiga weeye qofka muslimkaa in xaqdarro lagu dilo. Ilaahay baa wuxuu ammaanayaa oo uu tilmaamayaa dadka alla yaqaankaa iyo dhaqankooda: waaladiina laa yadcuuna maca Allahi ilaahan aakhar walaa yaqtuluuna annafsa alatii xarama allahu ila bilxaq. Dadka alla yaqaanka ee cibaaduraxmaan waxa weeye dadka Ilaahay keligii caabuda, qof mu'minana gardarre aan ku dilin ama naf bani aadama aan gardarre ku dilin. Marka waxaad arkaysaa dilkii gardarrada ahaa Ilaahay wuxuu ku xigsiiyey gaalnimada, darajadaasuu dembiga kaga jiraa, siduu nebiguba ku caddeeyey sala allahu calayhi wasalam axaadiidtiisa saxiixa ah. Waxaa ka mida, way badan yihiin kuwa aynu soo qaadanayno, xadiidkii Bukhaari wuxuu rasuulku yihi sala allahu calayhi wasalam: akbaru alkabaa'ir ashirku billaahi wa qatlu nnafs. Dembiyada u waaweyn waxaa kow ka ah Ilaahay oo wax kale lala caabudo, waa gaalnimadii, iyo qof bani aadam ah oo gardarro lagu dilo. Halkaasuu ka sii waday nebigu. Mar kale wuxuu idhi: ijtanibu sabca almuubiqaat. Qiila yaa rasuula Allahi wamaa hii? Toddobada dembi ee dadka halaaga iska ilaaliya, maxay yihiin baa nebiga la weydiiyey sala allahu calayhi wasalam. Wuu tiriyey. Dhagaha aynuu furno si aynu uga fogaano, aynu uga feejignaano. Waa gaalnimadii, waa sixirkii, waa qofkii oo gardarro lagu dilo, waa ribadii oo la cuno, xoolihii agoontoo la cuno, iyo qofka maalinka aan idhaahdo dagaalku uu jira cadowga lala dagaalamayuu qofku noqdo fulay firdhanaya, iyo hablaha asturan ee ceebtala oo la caayo oo sina lagu sheego. Toddobadaa dembi weeyaan buu nebigu sala allahu calayhi wasalam dembiyada waaweyn ee dadka halaaga. Waxaa sii caddaynaya jariimadan ama dembigan dilku dhibaatooyinku leeyahay xadiid kaloo Bukhaari iyo Muslim ku sugan oo nebigu uhi sala allahu calayhi wasalam: awalu maa yuqdaa bayna annaasi yowma alqiyaamati fi ddimaa. Malafka ama faylka u horeeya la furaya maalinta qiyaamaha markuu Ilaahay addoomihiisa xisaabinayo waxa u horreeya dhiigga. Dhiiggaa u horreeya waa xuquuqda addoommaha dhexdooda ah. Xaqa xuquuqdu Ilaahay leeyahayna waxa u horreeya, siduu xadiid kale caddaynaya, salaada. Xisaabta Ilaahay markuu bilaabaya, maxkamadda iyo miisaanka la hor joogo, waxaa la leeyahay horta dadkii dadka gardarada ku dilay ha la furo faylkooda iyo kiisaskooda ha la bilaabo. Waxaa kala gaadhayana nusuusta dambe aynu ku arki insha Allah. Taasina markaa wuxuuna inoo tilmaamaysaa jariimaddaa weynaanteeda. Qodobka afraad, islaamku wuxuu ogol yahay qofka bani aadamkaa in la dili karo toddoba xaaladood. Midda u horraysaa waxa weeyaan biridda, markuu noqdo qof liito oo xun oo aayala oo Ilaahay iyo diintiisaba uusan ugu gaaloobo. Intii uu muslin ahaa kadib ayuu diinta ka baxay, siduu doonayaba ha kaga baxa, qalbi iyo qowl iyo ficil intaba waa lagaga baxaa. Nebigaa caddeeyey sala allahu calayhi wasalam xadiidkii Bukhaari ku sugnaa, wuxuu uhi: man baddala diinahu faqtuluuh. Qofku hadduu diintiisii islaamka bedeluu ka baxo, dila. Maxkamaddaa la saaraya. Hadduu soo islaami waayo, wasladaa liidata muslimka laga dhex saaraya. Waxa labaad oo dilka mashruuca ah ee islaamku ogol yahay uu noqday qofkii xaas hore soo maray ee guur horeo xalaala soo maray, kadibna sina ku dhacay, rag iyo dumar mid kasta aado. Waa kii rajmiga lagu samaynaya, dhagaxa lagu dilay.
Wathayibu bithayibi jaldu mi'atin waarajm. Saxiixu Muslim baa warinaya xadiidka ah. Qofku mar hadduu xaas hore soo mara buu nebigu uhi calayhi salaatu wasalaam, oo dembigaasi uu ku caddaado ama uu qirto, 10 ulood baa waxaa lagu dhufanayaa 100kii jeedal, dhagaxna waa lagu dilayaa. Waxaa saddexaad qisaastii. Hadduu qofku si badheedha cid u dilo, ciddii ehelka kaa dhintayna ay ka saamixi waayaan ama ma ka qaadan waayaan ay qisaas doonaan, waa la qisaasi. Yaa ayuha aladiina aamanuu kutiba calaykum alqisaas. Ilaahay baa u yeedhay dadka alla yaqaanka ah, wuxu uhi waxa la idinku waajibiyey, Ilaahay baa inagu waajibiye, qofku siduu dadka u dilay in loo dilo oo damqashadii uu dadka ku sameeyey isaguna u arko. Waxa afraad oo qofka loo dili karaa sharcigu ogol yahay markuu qaadicu dariiq noqdo, burcad buu noqday dhuljiifa ama jidgoyna oo dadka u fadhiya shaarica oo amnigii khalkhaliyo ummaddu ka nasan la'dahay oo waddanku isu bixi la'yahay. Suuratulmaa'ida Ilahay uu ku sheegay ciqaabtiisa: inamaa jazaau aladiina yuxaaribuuna allaha warasuulah wayascawna fi lardi fasaadan an yuqataluu ila aakhiri alaaya. Dadka dalkiiyo dadkaba kharribay ee laga fadhiisan la'yahay abaalmarintoodu buu Ilahay yidhi, Alla uu oggolaaday, waa in la laayo, sidaa aayaddu ay sheegtay. Waxa shanaad oo qofka lagu dili karaa inuu noqdo jaasuus ama qof basaasa oo cadowga warkeenna iyo sirteenna gaadhsiinaya. Haddii madaxda muslimiinta u sarreeya ay u arkaan arrintaa inuu munaasib yahay oo ay ku habboonto in la dilo, xaalkiisana waa la miisaamayaa. Waxa u daliila asxaabigii Xaatib markuu reer Maka u basaasay ee la soo qabtay nebiga hortiisa la keenay sala allahu calayhi wasalam, Cumar baa hadlay oo waxau idhi: yaa rasuula Allahi, dacnii adrib cunuqa hada almunaafiq. Nebi Allow idaah, ninkan munaafiqa ah aan qoorta ka jaro. Rasuulku sala allahu calayhi wasalam wuxuu idhi: iska daah, waa reer Beder, reer Beder buu ku baxsaday. Bal Xaadiboon maalintaa reer Beder ahayn maxaa ku dhici lahaa? Dee Cumar baa lagu fasixi lahaa ama ciqaab baa la marin lahaa. Marka jaasuuska xaaladaha qaarkood baa la dili karaa, xaalkiisu markuu sii adag yaho madaxda muslimiinta ee u taallaa. Waxa lixaadoo qofka lagu dili karaa oo dilka mashruuca ah lidafci saa'il, qofkii ummadda soo weeraray horarka ah, horor baa la ydhaha af Soomaaliga, ee nafta iyo maalka iyo cirdiga qofka ku soo weeraray sabab la'aan, jumhuurulculamaa waxay isla waafaqsan yihiin in la iska difaaca inay waajib tahay. Ilaahay baa wuxu uhi: faman ictadaa calaykum factaduu calayhi bimili ma ctadaa calaykum. Qofka idinku xadgudba idinkuna waxay ugu jawaabtaan wuxuu idiin geystay oo kale. Faqaatiluu alatii tabqi xataa tafiya ilaa amri illaah. Dadka idinla dagaalamaya ee xumaanta idinku haya gardarrada ku socda la dagaalama buu Ilaahay yidhi. Saxiixu Muslim waxaa ku sugan min xadiidi Abi Hurayra, nin baa nebiga u yimi sala allahu calayhi wasalam, su'aal muhiima buu weydiiyey. Wuxuu idhi: waxaad iga warrantaa hadduu ni yimaado doonaya xoolahayga inuu qaato. Markaasuu nebigu uhi: dee ha siinin. Hadduu ila dagaalamo ka warran buuhi. Dee la dagaalam buuhi. Oo hadduu kawba igaga siiyo ka warran buuhi. Dee shahiid baa tahay. Haddaan anigu kaw kaga siiyo ka warran buuhi. Dee naartu ku jiraa buuhi. Dee warkiiba uu dhammeeyey nebigu calayhi salaatu wasalaam. Waxaa toddobaadoo loo dili karaa qofka muslimka ah sixirka. Sixirkuna wuu badan yahay baryahan dambe. Marka fitnadu ay badato, dadka qaarkood baa sixirlayaasha iyo khuraafaadlayaasha awliye u qaata, markaasay ku tallaashaan filada, markaasay ku qarxaan marka dambe iyagiiyo ciddii ay u adeegsadeenba. Aad buu u badan yahay sixirku. Bulshadeenna wax badan waxa iska hor keenay jaarka, ehelka, qaraabada, rag iyo dumarka isqaba, waa sixirka. Sidaa daraaddeed ciqaabta qofka sixirlaha ah ee sixirka caadayste ka tanaasuli waayey waa dil isagana, waayo diintiibuu ka baxay sixirkaa uu sameeyey daraaddeed. Sidaa daraaddeed ayaa Cumar ibnu Khadaab waxa uu layn jiray ama amrayba in la dilo sixirlayaasha. Cuthmaan ibnu Cafaanna sidaasoo kale u ahaa, Cabdilaahi ibnu Cumarna sidaasoo kale. Xafsa oo xaaskii nebiga ahina addoonay lahayd oo balaayadaa ku ibtilaysnayd iyana khaarajiya bay tihi. Marka qof toddobadaa arrimood ayaa islaamku ogolaya in loo dili karo qofka muslimka ah, wixii aan toddobada ahayna maya. Waxaynu usoo gudbi lahayn Shaygan la yidhaahdo dilka wuxuu la bilaabmay noloshii bani aadamka. Markuu Ilaahay abuuray bani aadamka iyagoo weli bilowaba wuu fitnadani way bilaabantay. Waxaad ka akhriyi karaysaa Suuratulmaa'ida aayadda 7 27 ee ka warramaysa halkaasaa tafsiirkeeda ku dhegaysane siduu u dilay ninkii Qaabiil la odhan jiray Haabiil iyo shaydaanku siduu ugu qurxiyey. Fatawacat lahu nafsuhu qatla akhiihi faqatalah faasbaxa min alkhaasiriin. Naftiisa iyo shaydaan baa u qurxiyey inuu walaalkii dilo, garabkiiyo gaashaanka u ahaa. Sidaasuu kadibna ku khasaaray. Qof kastoo walaalkii dilaana waa khasaaroobay. Nebigu wuxuu caddeeyey sala allahu calayhi wasalam xadiid Muslim ku sugan min xadiid Ibni Mascuud, qof kastoo muslima buuri oo gardarro lagu dilo, Qaabiilkaa u horreeyey qayb buu ku leeyahay dembiga ah, liannahu awalu man sanna alqatl, wuxuu ahaa qofkii ugu horreeyey ee dilka jideeyey. Marka waxaad iska ilaalisaa dembi iyo ceeb iyo xumaan iyo jariimad inaad dadka u horseedo si aanad qusumkii Qaabiil adiguna u qaadanin. Wuxuu nebigu inoo tilmaamay calayhi salaatu wasalaam sidaa dilku beriga horeba u soo bilaabmay inuu sii socon doono, weliba aakhiru zamaankana uu sii badan doono, oo dadka muslimiintaa fitnada dhexdooda ah iyo muslimku isdilka uu isdilayo inay sii badan doonto. Markaasaa nebigu wuxuu yidhi sala allahu calayhi wasalam, xadiidka Muslim uu warinaya min xadiidi Abi Hurayra, laa taquumu asaaca xataa yakthura alharaj. Qiyaamadu dhici mayso jeeroo harajku uu bato. Harajku asxaabtu way weydiiyeeno waxay dhaha harajkaasi muxuu ahaa? Markaa wuxuu nebigu uhi waa dilka buu ihi, waa alqatlu alqatlu, waa dilka dilka, dil oo dhanna maaha, waa kaa gardarrada ah. Islaamku aad iyo aad buu uga digay dilka badrheerhka ah ee qofka bani aadamkaa la dilayo, aad buu uga digay. Waxaynu soo qaadan doonnaa daliiladan intii hore inagoo ku kordhinayna si bal nafteennu ay u dareento mushkiladdan intay laagtay oo aanu kuula sahlanaanin qofka muslimka ah shahaadanaya dhiiggiisu. Fii suurati Nisaa Ilaahay baa u goodiyey ama hanjabaad weyn u fidiyey qofka qof muslima gardarro ku dila. Waman yaqtul mu'minan mutacamidan fajazaa'uhu jahannam khaalidan fiiha waqadiba allahu calayhi walacanah wacadda lahu cadaaban cadiima. Shantaa arrimood buu Ilaahay isu raaciyey. Qofka dila qof muslima gardarro u dila, wuxuu leeyahay cadho alleh, wuxuu leeyahay nacdal, wuxuu leeyahay cadaab, wuu ku waarayaa, cadaabkuna wuu wen yahay. Waxaad halkaa ka arkaysaa waxa laga jidhiidhacoodo inuu yahay dembigaa iyo jariimaddaas. Ilaahay baa wuxuu tilmaamay Qur-aanka dhexdiisa qisadaa Qaabiil iyo Haabiil. Xagga dambe waxa Ilaahay uu ku sheegay dilkaa daraaddii gardarrada ah. Ilaahay wuxuu hore u qoray, kutubtii hore uu ku qoray, reer Banu Israa'iilna uu caddeeyey, innagana laynoo sheegay, qofku hadduu qof dilo wuxuu ka dhigay inuu dadkii oo dhan wada laayo kale. Min ajli dalika katabna calaa bani Israa'iil annahu man qatala nafsan bigayri nafsin aw fasaadin fi lardi fakaannamaa qatala annaasa jamiica. Wuxuu ka dhigay inuu dadkii oo dhan la wada laayey. Bani aadamku isku xurmo keliyuu leeyahy. Markuu qofku cid kale soo diloon reerkiinaba ahayn ama cid ay ishaysaan ah, adiguna waad ku xigtaaye ogow, waayo xurmadii wuu jabiyey, gidaar baa kaga gudbanaa. Gidaarkii kol hadduu dumiyey, kuwa gidaarkiisa la dumiyun baad adiguna ku jirtaa inuu ku dili karo ogow. Sunnada nebiga markaynu soo noqonno sala allahu calayhi wasalam, wuxuu nebigu caddeeyey, waa xadiid Bukhaari ku sugan, laa yazaalu lmu'minu fii fusxatin min diini maa lam yusib daman xaraaman. U fiirso xadiidka. Qofka muslimka ahi wuxuu ku sugan yahay xagga diintiisa iyo noloshiisa waasac buu ku sugan yahay. Waa qof si caadiya buu isaga soconaya haddaanu dhiig xaaraana gelin buu nebigu, haddaanu dhiig xaaraana gelin. Soomaalidu waa kuwa yidhaahda hula'aan iyo hoyla'aan iyo hanti la'aan ayaa la seexdaa, la safraa. Qofka aan godob lahayn, aan dhiig muslim qabin, meeshuu seexdaba hoyla'aan buu seexanaya, hanti la'aan buu iska soconayaa, dadkao dhan baa sahayda siinaya.
Hula-aan ama dhar la'aan buu iska socon karaa, cid buu ka heli karaya tobalcaro. Laakiin hadduu dhagarqabo yahay, dhulkao dhan baa u dhaqdhaqaaqaya. Dhagarqabaa dhulkaa u dhaqdhaqaaqa baynu nahay Soomaalidu idhaahdo. Marka haddaad doonayso inaad si raaxa leh oo nafisa oo waasacnimoa iskaga noolaato, dadka Ilaahay nabadgeliyo, dhiigga xaaraanta iyo godobta ka fogow. Nin siyaasiyiinteenna ka mid ah ayaan maalin maalmaha ka mida ku idhi, waar hebelow, dee siyaasaddii xayraan badan baad kala kulantay, isagoo dee goolaaftan uun ku jiro oo kolba TV ka hadlaya oo waar bahashii waabay ku wareerisay ninkii. Laakiin kelmad buu hoosta ka xariiqa, wuxuu idhi, wax kasta ha jiraane, weligay qof muslim mana dilin, dilkiisana ma amrin buu. Qof muslina anigu weligay maan dilin, dilana maan odhanin buu. Madax kastiyo military baabuu ahaaba. Sidaa daraaddeed waxaan halkaa ka gartay ninkaas inuu aada u baraarugsan yaho mushkiladda dilkuu leeyahay, weliba qofka muslimkaa dilkiisa uu aada u fahamsan yahay. Rasuulku sala allahu calayhi wasalam wuxuu inoo tilmaamayaa qarada uu leeyahay qofka muslimkaa dilkiisu, iyo xataa magtan yar iyo xoolahan la bixinayaa inaanu dhiiggiisa u dhigmin oo uu yahay un sabirsiin ehelka la sabirsiinayo. Markaasaa nebigu waxau uhi, lazawaalu dunya ahwanu cala Allah min qatli muslimin bigayri xaq. Adduunyadan oo dhan oo meesha ka baxda way ka sahlan tahay qof muslim oo gardarre lagu dilo. Gebiga adduunkan in la rogo ayaa iyadoo dee aan dadka lala rogayo dad muslimiin oo ku jirin ka soo qaada, amaba hal ilaahayba rogaba, taasaa ka sahlan qof muslima in gardarre lagu dila buu nebigu yidhi calayhi salaatu wasalaam, hadday adiga kula fududahay. Waxaa ka sii daran adduunka aan dhaafno oo ilaa aakhira aynu u soconno. Wuxuu nebigu caddeeyey calayhi salaatu wasalaam, waa xadiid saxiixa oo Nasaa'i ku sugan min xadiidi Ibni Mascuud, maalinta qiyaamaha ee Ilaahay la hor taagan yahay. U fiirsa, halkan lagu waari maayo, waa lagama maarmaan inaynu ka safarnaa. Haddaa marka Ilaahay la ishortaaga buu nebigu ayaa waxaa imanaya qofkii maqtuulka ahaa ee la dilay ee gardarro lagu dilay. Wuxuu ku dhegayaa oo uu qabsanayaa qofkii gardarro ku dilay. Riwaayooyinka qaarkood waxay tilmaamayaan inuu gacanta ku dhegayo, riwaayooyinka qaarkoodna waxay xusayaan inuu madaxa ku dhegayo halkaa foodda. Hadduu bidaar lahaana timaa loo yeelayaa, timo la qabsado ayaa loo yeelayaa. Madaxaasuu ku soo dhegayaa, wuu jiidayaa, Ilaahay carshigiisuu la agtegayaa. Wuxuu leeyahay, Ilaahayow, kanaa i dilo, adduunkii gardarre igu dilee, bal wuxuu igu dilay weydii. Ilaahayna wuxuu leeyahay, maxaad ku dishay? Waxaan ku dilay buu leeyahay litakuuna alcizatu lifulaan, si gobonnimada iyo madaxtinimada iyo haybadda iyo sharafta hebel uu helo. Waa hebeluu kursiga ku riixayey oo uu kaambayn garaynayey oo dadka daraaddii u laynayay. Markaasaa Ilaahayna wuu jawaabayaayo waxa uu leeyahay, laysat alcizatu lifulaan fabu bithmi. Hebelkaad sheegaysaa cisi iyo sharaftoona ma laha eh dembigiisa dusha u rido. Halkaasaa naarta lagu wareejinaya. Bilaa calaykum, Soomaalidu intay timaha isqabsan doonaan talow, intay timaha isqabsan doonaanoo ay isjiidan doonaan. Allah inaga nabadgelyo, inaga saamaxo. Wuxuu nabigu xusay calayhi salaatu wasalaam fitnada dadka muslimkaa isagoo inooga digaya aakhiru zamaanka. Waaladii nafsii biyadihi layaatiyanna cala annaasi zamaanu laa yaqti alqaatilu bima qatal wala almaqtuulu bima qutil. Xadiidku Muslim buu ku sugaya min xadiidi Abi Hurayra. Waxaa iman doona buuhi wakhti oo qofka wax dilayna aanu garanayninba wuxuu cid ku dilay, ka la dilayna aanu garanaynin wax lagu dilay. Waa taa intaynu dee isku wada yacni madaxa la iskoosto goor la odhanayo berigii yacyacoodkii iyo dagaalkii sokeeye dee wixii ina dhex maray, marka dambe dadku ay soo miirsadaan. Waa fitankay ka mid. Uguma cudurdaarin rasuulku sala allahu calayhi wasalam labada qof ee muslimiintii hadday islaayaan oo dagaalka fitnada la yidhaahdaa uu dhex maro. Dagaalka midna waa jihaad oo waa ka gaaliya muslimku dagaalamayo, midna waa xarbulfitna baa la ydhaha, waa ka muslimku waxay doonaan ba ha isku laayaan ay islaynayaan. Kii la dilay looma cudurdaarin. Rasuulku wuxuu leeyahy sala allahu calayhi wasalam, ida altaqa almuslimaani bisayfayhima faalqaatilu waalmaqtuulu fi nnaar. Markay hubkooda ku kulmaan, isu soo cabbaystaan labada muslimiintii, ka la dilay iyo ka wax dilay labaduba naartay gelayaan. Weligaaba isqanci Oo waxaad tidhaahdaa anigu waxaanaan u socday. Haddii la weydiiyeyna nebiga oo la yidhi dee kani waxbaabu dilay, kan la dilay muxuu ahaa? Dee isaguba ka kaluu waa lagala horreeyey uune, dee dilka isba wuu socday, darbadaa lagala horreeyey buu nebigu uhi sala allahu calayhi wasalam. Wuxuu tilmaamay rasuulku isagoo ummadda u digaya xajatulwadaac, maalintii ummadda uu sagootinayey, waxyaabuhu aad uga dardaarmuu isdultaagay buu ka mid ahaa dilka gardarrada ah ee qofka muslimkaa loo geysanayo. Laa tarjicuu bacdii kufaaran yadribu bacdukum riqaaba bacd. War intaan idinka tegeen adduunka ka tegay gaalaha noqonina idinkoo qoorta iska jaraya oo dhiiggiina xalaashanaya. In lagu gaaloobi karo dilka qofka muslimka hadduu qofku xalaashado ayuu nebigu inoo caddaynayaa sala allahu calayhi wasalam. Waxaa ka sii daran xadiid kale oo isaguna Abi Daawud ku sugan oo saxiixa, nebigu waxau uhi: kullu denbin casa allaahu an yakfirahu ilaa man maata mushrikan aw mu'minun qatala mu'minan mutacamida. Dembi walba waxaa laga yaabaa inuu Ilaahay dhaafo laba mooyaane: qofka gaalnimo adduunkan kaga tegay isagoon toobad keenin iyo qofka qof mu'mina ogaan u dilay. Labadaa kama dhaafaya baa Ilahay wuli. Marka gaalnimadii baaba la raaciyey xagga rajo la'aanta qofkii qof muslima dilay. Waxaynu usoo gudbi lahayn haddaba 8 arrimood oo islaamku uu dadka kaga firdhinayo, uu kaga fogaynayo dilka gardarrada ah, weliba qofka muslimka ah. Waxa kow ka ah, wuxuu nebigu tilmaamay sala allahu calayhi wasalam qofka mu'minkaa dhiiggiisu inuu xurmo leeyahay. Dadka mu'miniinta waxay leeyihin xurmay leeyihin, karaamo, xuquuq. Xurmada qofka mu'minkaa buu nebigu inoo sheegaya. Haddaynu inagu isxalaashanno, aynu isxaqirnay, bal hadda halkuu sharcigu ina dhiga eg. Cabdilaahi ibnu Cumar, Allaha ka raalli noqdo, waa xadiid saxiixoo Ibnu Maajah ku sugan, wuxuu idhi nebiga ayaan arkay maalin maalmaha ka mid ah isagoo Kacbada saa u dawaafaya. Wuxuu leeyahay: ma adyabak, ma adyaba riixak, udgoonkaagu badan ah, xurmadaadu badan ah. Wuxuu nebigu sii raaciyey intuu dhaartay: waladii nafsii biyadih la xurmatu lmu'mini acdamu cinda Allaahi xurmatan mink maaluhu wa damuh. Intuu dhaartay baa wuxuu uhi qofka mu'minka ah xurmadiisa iyo dhiiggiisa iyo xoolihiisaa kaa mudan adiga Kacbada haddaad tahay. Way yaabayaan dadku haddii la idhaa ciidan baa soo socdo, Kacbadii baa la duminayaa, dadkao dhan way wada kacayaan. Qofka muslimkaa dilkiisiina digaagad la dilayaabuu ka liitaa. Halkaasuu rasuulku dhigay sala allahu calayhi wasalam. Xurumaadkiiyo muqadasaadkiiyo lama taabtaanka ayuu ku daray. Haddaynu muqadasaad leenahay, muqadasaadkeennii buu ku jiraa iyo waxyaabaha lama taabtaanka ah dhiigga qofka muslimka ah ee xaraamta ah. Siyaabuhu uga digay islaamku ayay ka mid ahayd inuu nebigu maalintaa dardaarankiisa: ina dimaa'akum wa amwaalakum wa acraadakum wa abshaarakum, waa basharka, waa jidhka, naftiinna iyo maalkiinna iyo dhiiggiinna iyo jidhkiinna xaraamun calaykum, inaad ku xadgudubtaan waa xaraam. Sida maalinkan iyo bishan iyo sanadkan, sida intan muqadasaadkan aynu hayno, waa bishii Dilxija, waa maalintii ciidda ama Carafa, iyo iyadoo la taagan yahay xaramkii Ilaahay. Intaasi see xurmo u leeyiin ayaa dhiiggaasina uu xurmo u leeyahy buu nebigu leeyahy. Waa dardaarankii ugu dambeeyey ee ummaddan uuga tegey ee ugu soo gudbiyey distoorkii ummadda. Dhowr iyo 80 habeen kadibna waa dhintay nebigu sala allahu calayhi wasalam. Waxyaabuhu inoogaga firdhiyey ee dilka laynaga fogeeye waxaa ka mid ah, waxaa la diiday in lagu farxo, ama qabiilada ay sayseen ha ahaado, ama midaa siyaasadda isku haysaan, ama mid colaad hoosoo shaksi idinka dhaxayso. Qof muslima haddii la dilo, inaad dilkiisa ku farxdaabaa dembiya. Adigu yaana dilinba, laakiin inaad tidhaahdo baga lugtaana lug hadhaydhe, kaana ha laga nasto, waabuna wareeriye, inaad tidhaahdood ku faraxdo musiibo weyn weeye, iyada laftigeedaa dembi kale ah. Wuxuu uhi nebigu calayhi salaatu wasalaam: man qatala muumina faاkhtabada biqatlihi lam yaqbal illaahu minhu sarfan walaa cadlan. Qofka qof muslima dila kuna farxa, eeg hadduu ka xun yahay waa gaar, kuna farxa, Ilaahay sunno iyo faraltoona kama aqbalo. Marka haddaanad waxba dilin laakiin dilka aad ku faraxsan tahay, sunnihii iyo faralkiiba inaan laga aqbalayn ayaa halka aad ka aragtay. Haddii Yuhuudda ay layso dadka muslimiinta Falastiin oo tidhaahdo waar waa iska fadhfadhleeyine, gawda ha laga saaro, ama laba qabiilaa dagaalamay baa lagu yidhi, anigu tiimkaasaan la jiraa, bagaa kuwaa la laayay. Haddii aad kuwiirsiga noocaasa la timaado, sunno iyo faraltoona laga aqbali maayo buu nebigu leeyay sala allahu calayhi wasalam.
Waa siyaabaha laynooga firdhinayo, laynooga fogeynayo. Si dadka looga fogeeyo dilkaa xaaraanta ah, rasuulku waxa uu mamnuucay wax hub ah in qof lagu fiiqo, mindi ama bir ama waran, rasaasna hadalkeedaba daa, oo qofka laga nixiyo. Xaaraan buu ka dhigay nebigu calayhi salaatu wasalaam. Waxa uu leeyahy: laa yushir axadukum ilaa akhiihi bisilaaxi fainahu laa yadri lacala shaydaana yanzicu fiih. Qofku walaalkiiyuu bir ku fiiqi, waxaa laga yaabaa inuu shaydaanku gacantiisa ka saaro, kadibna uu sidaa ku naar galo qofkani. Mar hadduu hubkii ku dayey oo uu gacantiisa ka fakaday oo sidaa uu ku dhintay, naar buu ku gelayaa buu nebigu, ila qasad buu la yimide. Soomaaliduna oo ku idhahda biri way boodaa, birta dadka laguma tijaabiyo, way kaa boodaa, si dhib yar bay ugu dhacaysaa bay leeyihin. Qorigii buu cabbeeyey ama uu koogareeyey, qof buu ku ciyaarayaa, ku cabsi gelinayaa, imisay ku fakatay. Riwaayo kale waxay tilmaamaysaa inay malaa'igtu nacdalayso ilaa uu iska daayo qofkaasi walaalkiisa uu cabsi gelinayo, hubka ku cabsi gelinayo, ku ciyaarayo, walow haba ahaada kii hooyadii iyo aabbihii ay dhaleene walaalkii ahaa. Si islaamku dadka dilka uga firdhiyo, xarama iwaa'a alqaatil, qofka wax dila in la soo dhoweeyo waa la diiday. Qofka dhagarqabaha la yidhaahdo hadduu kuu yimaado, waajibka keliyaha kuu furani waxa weeye inaad tidhahda ina mari, steeshinkaa ku geynaya, ina mari, dadkii ku doondoonayey ayaan kuu dhiibayaa. Haddaanaad qaban karayninna tilmaanoo waxaad tidhaahdaa war halkanuu maray, halkanuu galay, waajibka iska rid. Nebigu wuxuu yihi sala allahu calayhi wasalam isagoo taa ka warramaya: lacana allaahu man aawaa muxdithan. Allah ha nacdalo dhagarqabe iyo qof balaayo wata qofka soo dhoweeya, Allah ha nacdalo. Walaa tacaawanuu cala alithmi waalcudwaan, unsur akhaaka daaliman aw madluuman. Walaalkaagii wax dulmiyey u hiiliyo, gacanta soo qaboo dee soo dhiib. Haddaad dhiibi weydo, waxaa laga yaabaa in adigaba Ilaahay kugu sallido. Waynu aragnay qiso yar baan idiin sheegayaa. Nin magaaladan dadka degan ka mid ah oo jabhaddii yaro xayraanka ahayda ayaa nin ehelkiisiina waabuu isoo eegayaa uu fadhiyaae, magacyadun baynaan sheegayna, tusaaluun baynu soo qaadanaynaa, ayaa magaaladan uu wax ku dilay berihii dadku hubka iska wada siteen, maamulkuna aanu adkayn. Wuu firdhaday oo meel aan ku qiyaasayo 80 kilomitir inay magaalada u jirto ayuu u tegey rag ay qaraabo yihiin. Iyaguna waxay dee markuu warkii uu sheegay, iyaguna way bal iska joog bay dhaha, halka lama soo dhiibina, waa la iska soo dhoweeyo, halkanaa la fadhiisiiyey. Dabcan dee in la ximaayeynayo la ilaalinayo unbay u egta, wallahu aclam, laakiin dee sida ka muuqata waa sidaa. Ninkii isagoo halkii jooga qorigiisiina sita, ila waa dhagarqaboo dhulka u dhaqdhaqaaqaye, ayaa reerkii waxa u soo hoyday maalin dambe qolo xididkoodiia oo yarad ka doonaya. Yaradka sooma taqaani? Yarad bay doonayaan. Waa sodogii iyo seedigii ayaa yimid, waa la sooriyeeyoo ardaagaa la seexiyey. Kii dhagarqabahana meeshuu la hurdaa, dad kalena meeshay hurdaan. Saqdii dhexe ayuu salalay. Markaasaa shaydaanku wuxuu u sawiray in la baadi doonayo oo rag qoryo sitaa baadi doonayaan. Intuu soo booday oo uu qorigii cabbaystay ayaa kuwii meesha la hurday buu baas ku furay. Rasaastii waxay cuskatay ninkii sodogga ahaa iyo ninkii seediga ahaa ee reerka yaradka u soo doontay. Sodogii iyo seedigii mid kow bay ka tidhi, kow wuu dhintay. Kii kalena dhaawac buu noqday culus. Yaradkiina halkaasaa lagu ilaaweyna kala gura baa ka dhacday. Waxaa la yidhi abeese ninka qaata isagay qaniintaa. Abeese haddaad soo qaadato ood kilinkilada gashato inaad ku qaniintuun ka eg. Marka waxaynu leenahay had iyo jeer dadka wax dulmiye soo dhoweeya tusaalay u tahay. Man acaana daaliman sullita calayhi aw sallata allaahu calayhi. Qof dulmi sameeye ka soo dhowaysta ehelnimo, saaxiibtinimo yidhaahda gobonnimada inoo ilaaliya, qofkan dhiibi mayne, sharafdarra inagu dhacaysa, waa luqadeenniye. Sharafdarradu dhinac kale kaaga dhicaysa, Ilaahay isagu kugu sallidi doonaa, markaasaad farta dhexda ka qaniin. Marka iwaa'u lqaatil, qofka wax dila in la soo dhoweeya, halkaasay shareecadu ka taagantay. Si uu dadka diinteennu ay uga erido dilkan xaaraanta ah ayaa sharcigeennu waxa uu amar ku bixiyey qofku Qofka keliya hadday 30 qof wada dilaan oo ay ku soo heshiiyaan, 30kaba tiirkaa lagu tiirinaya, 30koodaba waa la wada dilayaa. Way dhacday wakhtigii Cumar ibnu Khadaab ayaa 7 nin oo reer Sanca ah, reer Yamaneed, ayaa nin keliyay wada dileen. Toddobadoodiiba wuu dilay. Markaasaa la yaabay. Suu maxaa ila yaabaysaa? Dadkan Sanca ku nool oo dhami hadday qof keliya ku heshiiyaan dilkiisa, wallahi inaan wada layn lahaa. Waa mas'alatu tamaalu baa loo yaqaanaa fiqiga. Mas'alada ah dadku hadday dil ku soo heshiiyaan, maaha hadday kala socdaan oo midibo meesha gaar u socdo. Mar haddii mu'aamaradii iyo heshiis ay tahay, waa ku quusay noqonaysa. Waxaa laga cararayaa haddii aan sidaa la yeelin, dee 5 6 qof intay isku soo kaxaystaan ayaa la odhan lahaa arrintan oo dhan kama wada maaranee, ragga inoo kala reebo hadilina baa la odhan lahaa. Laakiin ku quuso weeye. Si islaamku uu uga eriyo dilkan oo dadka looga firdhiyo, ayaa waxaa la qisaasayaa qofkii sakhraanka ahaa. U fiirso, qofkii sakhraanka ahaa ee ogaan u soo cabbay iyo ukas, hadduu qof si camdiya u dilo, ninku wuu waalaa iyo caqligiisa waxu dhinaa la odhan maaye, waa la leefsiinaya. Waxaa laga soo qaadayaa qof miyir qaboo kale. Laakiin haddii loo qariye waxaanu cabbay oo cid ku ciyaaraysa ay u qariso sidaa uu ku sakhraamay, waa loo cudurdaarayo, khata buu noqonayaa dilkaas. Ilaa haddii kale qaar badan baa afka inoo soo qarmuunaysan lahaa, soo maaha? Intay ku soo dhuftaan bay isyeelyeeli lahaayeen, waxay odhanaya markay igaga dhacday waan sakhraansanaa, iska sii daaya, ma soconayso. Waa siyaabaha dilka looga firdhinaya dadka. Si dilkan xaaraantaa dadka looga firdhiyo, manaca alislaamu alqaatila min almiiraaf. Qofkii wax dilay waxaa la yidhi dhaxalka waxba kuma laha. Xadiidka saxiixa bay ku sugantahay, alqaatilu laa yarith. Qofku hadduu qof ehelkiisaa dilo, aabbihii, hooyadii, walaalkii, ma dhaxlayo, dhaxalkiisi halkaasuu kaga dhintay. Imisaynu aragnay ehelkoodii dilayoo iyaga oo keligood dhaxlaya, waalidkiisii dilay ama ehelkiisii dilay oo dhaxalkii ka qaday, albaabkaana waa la iska xidhay. Ilaa haddii kale sidii qisadii aynu xusi doonno, qisadii reer Banu Israa'iil, qisatulbaqara, ninkii adeerkii dilay, dad badan baa iimaan la'aantooda u soo dhuuman lahaa mid ehelkiisa xoolo badan haysta oo kaga kawsi lahaa si ay u dhaxlaan. Islaamku si uu dilka uga hortago loo adkeeyo, waxaa la diiday qofku inuu isdilo. Naftaada adigu ma lihid, waa ammaano. Naftaada iyo nafaha kale waa isku mid uun. Sida dilka dadka kale kaaga xaaraan yahay, taaduna dilkeedu waa kaaga xaraam. Walaa taqtulu nafsa alatii xarama allahu ilaa bilxaq ayay soo gelaysa. Ilaahay baa wuxuu uhi subxaana wa tacaala, walaa taqtuluu anfusakum ina allaha kaana bikum raxiima. Ilaahay wuu idiin naxariisanayaa, naftiinna ha dilina. Walaa tulquu biaydiikum ila tahluka. Nebigu wuxuu ku caddeeyey calayhi salaatu wasalaam xadiid saxiixa Bukhaari iyo Muslim ku sugan, qofka isdila maalinta qiyaamaha wixii uu isku diluun buu Ilaahay ku cadaabaya, khaalidan mukhalladan fi nnaar, iyadoo naarta lagu waarinayo. Kii mindi isku dilay calooshuu iska taagaya, kii sun cabbay suntii unbuu cabbaya, kii meel iska soo riday meeshii unbaa laga soo ridaya. Marka qadiyadaasina waa siyaabuhu islaamku dadka uga firdhinayo. Dilka waxaa ka mid ah, waa qodobka 14aad ee qodobadaa ka mid ah, dilka mukhadaraadka ka yimaada, ama qofku haddii uu isticmaalo waxyaabahan maandooriyaha ah iyo balwadaha, waxaa loo tixgelinayaa inuu yahay qof naftiisa dilay. Waxaanuu isticmaalayaa muddo marka uu wado wuu ku dhimanaya. Waa taa sigaarkii lagugu dul qorayo, waa khatar, soo ma? Kambarigii sameeyey bay waajib ku tahay inuu ku dul qoro. Marka muddo markaad joogto sambabadaa ku madoobaanayo, maskaxdaa ku madoobaanayso, wadnaha ku madoobaanaya. Waa lagu sheegayba alqatlu lbatii baa la yidhaha, waa dilka wakhtigiisu dheer yahay. Saa daraaddeed qofka balwadlaha ah ee walafka qaba ee balwadda u soo dhareeriya, waxaa loo tixgelinayaa marka cudurradu ay ku dhacaan inuu yahay qof isdilay, ila waa loo sheegayba balwadiiya. Waxaa ka mida dilka camdiga ahee la diiday dilka markhaati beenaalaha. Qofku qofbuu isagoo ka ficil qaadanaya ama la ficiltamaya ama ka aarsanaya ayuu markhaati beena ku furay, sidaasaa lagu dilay, isagana waa la dilaya. Waxaa ka mid ah qofkii oo sixir wax ku dila, isagana waa la dilaya. Sun buu wax ku dilay, waa waxyaaba laga yaaba dadka qaarkood waxaynu usoo qaadanaynaa, waxaa laga yaaba inay moodaan inaan arrimahan oo kale aanay dilahayn. Qofkii qof buu sun ayuu suneeyey, iyadana dilkii camdigahaa buu soo gelaya.
Waxaa dilkii ka mida laga yaabo laakiin in mag laga qaado aan qisaas la marinin, qatlu tatabub bisababi tatabub. Tatabubka waxa weeye qofkii oo isdhakhtar gareeya, dad aan dhakhtar ahayn ayaa ama cilaaj furanaya ama dhakhtar buu iska dhigaya, dhar cad buu inoo soo gashanaya, kiniin buu liqsinaya, erbad buu ka taagaya, ama wax kaluu ku afuufaya, sidii bay qaar ku dhimanaya. Hebel baa xudila oo muxuu ahaa, dee imikunbuu bilaabay, horeba umaanaan ogeyn inuu dhakhtar ahaa. Qofkaasi waxaa loo tixgelinaya Ilaahay agtiisa dembiiluu noqonayaa, inkastoo culimmadu u badan yihin inaan la dilayn. Magtii baa laga qaadaya shibulcamdiga. Waxaa la mida iyaduna oo qaybaha dilka soo gelaya, haddaanu xataa qisaas yeelan mag lagu yeelan karaa, haddaan mag lagu yeelanina aathim iyo dembiilo uu noqonaya. Qofka dadka ka iibinaya ama u soo waaridaya raashin dhacay iyo dawo dhacday, ama wax la isku qurxiyo oo jidhka caddaynaya oo dadka dili kara oo kiimika badan, dadka had iyo jeer waxyaabaha baac mushtariga ummadda ka iibiya ee isla kanay faa'iido badani ku jirtaa ee ka gaadhsii, ee iibinaya raashin iyo dawo kansar laga qaadayo. Kansarku Soomaalida aad buu ugu badan yahi. Waxyaabaha keena waxaa ka mida dawada dhacday iyo raashinka dhacay. Waxaa loo tixgelinayaa qofkaasi inuu yahay qof dilaaya oo bulshadiisii dilaya. Hadday ummaddu iska qaban weydana Ilaahay baa ku daba taagan subxaana wa tacaala. Walaalayaal, alqatlu laa yakhfaa, dilkaa camdigii ma qarsoomo. Haddaad u haysato intood wax isku hagaajiso ama aad qof mooriso, moorintuna halkan ay nagu soo martee, islaantii jawaanka ku xidha ee godka daf siisay, weligaabaa moori ama qof gadbad ku xidh ama meeshaad doonto mariyo ama sanduuq ku qufulo, dilku ma qarsoomo. Qisada reer Banu Israa'iil ka akhri, qisatulbaqara ee suuratulbaqara loogu magac daray. Ninbaa inan yar bay dileen iyagoo shan ah, Shantooduba dil bay ku xukuman yihin, ilaa ninka ruuxa dumarkaa waa loo dilayaa. Siyaabo badan bay sinadu u keentaa dilka. Waxaa ka mid ah inantii marka ay sinaysatee uur yeelato, hareeraha ay ogaysaa, shaydaanku wuxuu kodhay waa adigaa ceeboobay, kiina way dilaysaa ilmihii caloosheeda. Naxariistii hooyadu meeday? Taqriirka booliska markaad dhegaysato meel walba waxaa lagu leeyahay intaasoo ilmood baa kudaafadda lagu soo tuuray. Hooyadan ilmaheedii kudaafadday ku tuurtay, halkaasuu bahal ku cunayaa. Dadka qaarkoodna dhakhtarro badan bay u marayaan siday ilmo u heli lahaayeen oo loogu beeri lahaa. Bal hadda nasiib darrada eeg dhacday iyo naxdin la'aantay leedahay sinadu. Mararka qaarkood baa waxaa dhacda inay isdishaba oo istidhaahdo si aad ceeb uga baxsato suncad. Mararka qaarkood baa waxaa dhacda in walaalkeedu diluu idhaahdo qatlu sharaf waxa loo yaqaano, tanina ceeb bay noo soo jidaysaa, balaayadu ha naga hadho, dabeetana laba dilaba. Waxaa dhacda mararka qaarkood ruuxa dumare hadday sinaysato oo ninkeedu ogaado inuu iyada dilo ama kii ka sinaysta kow kaga siiyo, sooma dhacdo? Waxaa dhacda mararka qaarkood sino dhacday daraaddeed, Soomaalideenna waxay idhahdaan markay uur yeelata gabadhu, waar dee ku qaata, waaryaa way naga xumayseen gabadha, ku guursada dee ilmaha ku qaata, xadiya waxaa kama hadlaan, xeer ciqaabadii waxaa kama hadlaane, inanta dee ku guursada. Kuwa galana waxay odhanayaan ma qabno, war maahe waa qabtaan, waaba la dagaalamayba, 20 nin baaba ku dhintay sinadaa daraaddeed. Min asbaabi alqatli alcamd waxaa ka mid a sinada. Marka yaan la fudaysanin isqaawinta iyo dusduska iyo inamadii iyo wiilash hablaha meelaha isla gelaya, yaan arrimaha la fudaysanin. Walaa taqrabu zina, sinada ha u dhowaanina buu lahay. Haddii laakiin la isdhex maro, balaayo baas la eelaabaa ka soo bixi. Waxaa ka mid a dilka ictiqaadkii afkaartu ay keenaan, oo qofku intaa hore o dhan waxay ahayd waa dil sababtiisu ay ahayd shahawaad, kanina waa dil sababtiisu ay tahay shubha. Qofkiibaa wuxuu isku qancinayaa qofkan dhiiggiisuuna xalaal u yahay, sidaasuu dabeetana ku dilayaa, iyadana Ilaahay waa ku daba taagan yahay subxaana wa tacaala. Waxyaabahaasoo dhan waxay ku soo ururayaan dilka gardarrada ah. Sababtiisu waxa weeye ama iimaankoo qoonmay qofka ama iimaan la'aan. Qofku intuu iimaan waafiya leeyahay dil ma geysto. Nabigaa inoo caddeeyey sala allahu calayh wasalam, laa yaqtulu lmu'minu laa yaqtulu alqaatilu wa huwa mu'min. Qofka wax dilaa wax ma dilo isagoo iimaanle buu nebigu leeyahay. Riwaayada Bukhaari waxay tilmaamaysaa walaa yaqtulu mu'minan walaa yaqtulu wa huwa mu'min. Ka wax cabaya khamriga ma caba isagoo iimaan leh, ka wax xadaya isagoo iimaan leh wax ma xado, ka wax dilayaana wax ma dilo isagoo iimaan leh. Iimaanku waa bireegga iyo xejiyaha u weyn ee qofka xumaanta ka celiya. Waxaynu kusii caddaynaynaa taa, innagu waynu arkaynaa dadka muslimiinta ah dil badan baa dhexdooda ka socda, iyaguna way isdilayaan, gaaladuna way dilaysa. Laakiin haddaynu u noqonno daraasadaha laga qoro waddamada gaalada, waxaynu arkaynaa dilka camdigaa iyo isdilku inuu aada ugu badan yahay, oo dadka muslimiinta ahba uu ka sii badan yahayba, waanay sheegin oo balaayadooday qarsadaan. Maalan qaaraddan la ydhaha America, Latin America iyo North Americaba marka la eego, waddanka Mexico la yidhaahdo tirakoobkay sameeyeen 2019-kii waxay leeyihin 35,000 oo qof ayaa waddankaa lagu dilay, daroogada iyo balaayadana ku badan. Marka maalintii waxaa ku soo hagaagaya 95 qof, daqiiqadii waxaa ku soo hagaagaya hal qof. Macnaha aan idhaahdo cafwan, 15-kii daqiiqo hal qof baa la dilaabay ka dhiganta. Waxaa ka sii daran Salvador, iyada maalintii waxaa lagu dilaa 600 oo qof baa lagu dilaa. Ixsaa'iyaadkay sameeyeen hay-adahooda dembiga dabagala. Maraykanka oo kale 2020-kii daraasadii ay qoreen qolada federaalka ee jaraa'imkii iyo dembiyadu waxay leeyihiin dadka ama isdilay ama la dilay waa 25,000 oo qof. 25,000 oo qof baa sanadkaa la dilay. Weli 300 oo milyan may gaadhin. Waxaa ku beegmaya markaa maalintii 69 qof ayaa kow laga siiya, ama iyagu isdila ama la dilaa. Si kale haddii loo dhigo, 100-kii kun ee qofba waxaa ku soo hagaagaya 9 qof ama 10 qof. 100,000 hadday meel ku nool yihiin, 9 baa kow laga siinayaabay ka dhiganta. Marka halkaa waxaynu ka arkaynaa shayga la yidhahda iimaan la'aantu waa sababta u weyna dilka keena.
Sidee lagu yarayn karaa dilka? Waa arrin aynu u baahan nahay. Haddaynu mushkiladdii tashkhiisu dawaa addaa qabla dawaa, horta waa in cudurka la shaybaadhaa, kadibna dawada loo baxaa. Waxaa lagu yarayn karaa diinta Ilaahay oo la raaco, diinta Ilaahay oo lagu dhaqmo. Ilaahay baana inoo sheegay subxaana wa tacaala: walakum fi lqisaasi xayaatun yaa ulil albaab. Dadka caqliga lahow, inaad qisaas samaysaanoo qofka wax dilo la dilo, hadda nolol baa idinku sugan baa Ilaahay. Haddii la idhaahdo taa gaalada inagu soo bidhaansanayo ma kari karayno imika, dee waad dilnaanaysaa uun, dilkaagunbaad iska weheshanaysaa. Markaa in sidaa la isu dilo ay iska socoto ayaad weheshanaysaa. Dilka had iyo jeer qofka uu wax dili lahaa waxyaabaha ka anfacaya waxaa ka mid a qisaastaa ka sakow tacliim iyo tadqiif iyo tawciyo dadka la siiyo. Iminka intee oo daliil baynu akhriyaynaa? Waxaa laga yaabaa intaasoo daliilaynu iminka akhriyayna haddaad qorto inaanay 50 daliil ama 40 daliil ka yaraanin ee baabkaasun ka warramaya. Marka qofka aqoontan leh ee garanaya dilka qofka muslimkaa ama bani aadamka aba xaaraantu iyo halkuu gaadhsiisan yahay Ilaahay agtiisa, dee ku dhici maayo. Ka jaahilka ka ah iyo ka aqoontan lihi isku si uma aha. Innamaa yakhsha Allaha min cibaadihi alculamaa. Aqoontu waxay keentaa inuu qofku xumaanta ka cabsado. Shayga la yidhaahdo xuduudda oo maanta aad looga qayliyo, aad iyo aad looga warwarayo, in la oogo ummadda dhexdeeda qisaasta iyo cuqubaadka kaleba la oogo, shareecada la raaco, faa'iidooyin badan baa ku jira. Faa'iidooyinka waxaa ka mid ah takfiiru sayi'aat. Alxuduudu kawaafir wa zawaajir wa kawaafir bay dhaha culimadu. Xuduudda la oogayaa dembigaa Ilaahay dadka uu kaga dhaafaa, qofka xunna waa ka joogsanaya, qofkii xumaanta samayn lahaa wuu ka joogsanaya markuu arka kii ka horreeyey waddada la mariyey. Faa'iidooyinka waxaa ka mid ah qofkii la dilay ee majniyu calayhiga ahaa iyo kii wax dilay bay cadaalad u tahay, oo waa insaafun lilmajniyi calayhi wa idfaa'un ligaydi. Qofkan madluumka ah iyo kii daalinka ahaa baa loo kala xaq qaaday. Ma aha in la yidhaahdo wixii xaggaana dabayl ha qaado, waxa xaggaana daad ha qaado, in la yidhaahdo maaha. Waaya, laakiin waa in loo cadaalad sameeya oo aan la ilaawin kii dhintay. Xuquuqul insaanka ha la ilaaliya bay ku odhanayaan. Oo kan dhintay miyaanu insaanka ahayn? Ma markii kow laga siiyey buu insaaniyaddii ka baxay? Waa arrin ayaan darro ah iyo ummaddii isaga ehelkiisa ahayd in cadhadoodu ay halkaa ku hadho. Wuxuu islaamku diiday waxaa la yidhahdo alisraaf fi lqatl. Waman qutila madluuman faqad jacalnaa liwaliyihi sultaana falaa yusrif fi lqatli innahu kaana mansuura. Qofka qof laga dilo Ilaahay baa u hiiliyey, awoodna waa la siiyey, dilka ayuu ku xadgudbin. Xadgudubka dilku muxuu noqon karaa? Waa qofkii oo yidhaahda aniga kii iga dhintay iyo kan soo hadhay ee dilay isuma dhigmaan, say jaahiliyadu odhan jireen. Cid kalaanu doonanaynaa oo aanu ka goosanaynaa, iska daa. Ka ayagu madax buu ahaa, mutacalim buu ahaa, kanina waa dib jir, ku kalaanu ka goosanaynaa. Reer hebel yaa laga dilaa, xanuunkii Soomaalida hayay ama had iyo jeer qabyaaladda. Waxaa ka mid a inuu qofku haddii uu qofkan qisaasanayo ku xadgudbo dilkiisa, amaba la yidhaahdo labaa loo dilayaa qofka, sidii dhici jirtay Carabta. Waxaynu usoo gudbi lahayn qofka gaalka ah, dilkiisu ma bannaano in gardarre lagu dilo haddaanu ahayn kii xabadda aynu isku ridaynay aynala dagaalamayay. Mar hadduu yahay qaybaha loo yaqaano musta'man, mucaahad, dhimmi, magacyadaa leh ee heshiisku inaga dhexeeya ama maganta inoo ah, isagana in la dilo maaha. Nebiguna wuu ka digay sala allahu calayhi wasalam. Waxa uu leeyahy: man qatala nafsan mucaahadan lam yurix raa'ixata aljannati wa ina riixaha la yuujadu min masiirati 40 caaman, xadiidkii Bukhaari. Qofka qof aynu saaminay oo cahdi iyo ballan inaga dhexaysa dila, udgoonka jannada ma helo, jannada laga xaaraantinimeeyey. Waayo karaamadii iyo sharaftii islaamku meel kaga dhacay. Xataa qof muslimahoo bulshadeenni hadduu magan siiyo, magantiisa waa lagu daynaya. Ajarnaa man ajarti yaa Ummahaani. Nebi Maxamed ina adeertii Umuhaani, Cali walaashii, ayaa nin bay magan gelisay maalintii Maka la xoreeyey. Markaasaa Cali baa doonay inuu dilo, nebigay uga cabatay. Nebigu markaa wuxuu ku uhi: Umuhaaniyey, ninkaad magan siisay annaguna magan baanu siinay. Hadday dhacdaba qofkaasi inuu dal iyo dad kharibo, ama diin kiristan faafinayo, ama xumaan samaynayo, ama hablaheenna kharibayo, marka waa in la dacweeyaa, waa in dadka la tusaa. Maamulkuna mas-uuliyad isagay ka saaran tahay, waa inuu wax ka qabtaa oo aan ummadda lagu eegin.
Laakiin inuu qof waliba idhaahdo kanaa wax kharibo ka uu kaga siiyo, way kala kacaysaa. Waxaa intaa aynu sii raacin lahayn, islaamkeennu wuxuu dhiiriyey alcafwa cinda almaqdira, qofkii in la cafiyo wakhtiga aada awood u yeelato. Qofkii wax kaa dilay kol haddii gacanta laguu soo geliyey, waxa islaamku uu dhiiriyey in la iska cafiyo. Nabiga qisaynu soo qaadanaya, nabiga sala allahu calayh wasalam, waa xadiid saxiixo Abi Daawud ku sugan. Nin baa loo keenay, markaasaa lay ninkani hebel buu dilay, u yeedha buu ihi qofkii dhaxalkiisa lahaa. War maxaad yeeli? Miyaad magmaad qaadan? Maya. Maad iska cafiyi? Maya. Miyaad haddaa dili? Haa. Haddaba kaxee, orod soo dil. Waa lagu ilaalinaya, isagaa fulinaya. Halkaa markii uu gaadhay buu haddana u yeedhay, wuxuu idhi magmaad qaadan? Maya. Maad iska cafiyi? Maya. Haddaa miyaad dili? Haa. Bal haddaba kaxee. Markii afraad ayuu ninkii nebigu la hadlay. Ninkii baa horta hadlay, wuxuu idhi rasuul allow, dilkaa umaan badheedhin, umaan kasin buuhi, marnaba ismaan lahayn dil, way igaga dhacday. Marka rasuulku ninkii wuu la hadlayo, wuxuu idhi amaa inahu in kaana saadiqa uma qataltahu dakhalta annaar. War hadda haddii ninkaasi sidaa uu sheegaya ay dhab tahay oo adiguna sidaa aad ku disho naartaad geli, dee haddaa iska sii daayay buui. Markaa nebigu wuxuu dhiiri gelinayaa cafiska. Riwaayo kalea waxay tilmaamaysaa markii afraad ayaa uu nebigu ninkii u yeedho, wuxuu ku yihi hadda haddii aad dayso dembigii qofkii idinka dhintay dembigiisii iyo isaga dembigiisaba, labada dembiba hadda isagaa qaadaya. Wuu dhiiri gelinayaa nebigu. De hadduu kayga iga dhintay dembigiisa qaadanayo, iskaba daayay buu ha iska socdo. Riwaayo kale waxay tilmaamaysaa markii uu ka dhaqaaqay ninkii uu kaxaystuu doonayo inuu dilo, ayuu nebigu erey ka daba tuuray. Ereygaas wuxuu leeyahay amaa inahu in qatalahu kaana milahu, amaa inahu in qatalahu kaana milahu. Waxaa dhaba hadduu dilo inay isku mid yihiin, dee isma dhaamaan buuhi hadduu dilo. Ninkii baa dhegta loo saara, waxa la hadda ereygaasuu nebigu kaa daba keenay. Ninkii intuu nebiga ku soo noqday buu ihi dee waa kaasi, haddaba meelgee, dee iska sii daa buui. Ninkii xadhig buu ku garbaduubnaayo, isagoo xadhiggii jiidanaya ayuu iska tegey. Magaciisana xadhiglaa loo bixiyey, ila waa kan xadhiggii kasii muuqdee. Markii saa loo eegay baa la arkay isagoo socday oo xadhiggii kasii muuqanaya. Marka qisadaas waxay dhiiri gelinaysaa qofka kol haddii uu awooddiisii helay in cafisku uu fiican yahay. Ugu dambayntii, islaamkeennu waxa uu ka taagan yahay qofku haddii uu dilkaa gardaradaa geysto, alla inaguma sababo inaguma keenee, waa balaayo weyne, waajib ka saarani waxa wey inuu ka toobad keeno. Xal kale ma jiro, waa inuu ka toobad keeno. Inuu isqariyo maaha, inuu firdhado maaha, inuu waddanka ka dhoofo maaha, laakiin waa inuu isa soo dhiibaa oo uu toobad keenaa. Albaabka towbadduna wuu furan yahay. Ibnu Cabbaas oo qura ayaa yidhi toobadda laga aqbali maayo qofka gardarro waxu dila. Isaguna berigii dambe, sida riwaaya saxiixii ay sheegayso, waxa uu raaciyey in istakfara, ilaa an yastakfira, laa tawbata liqaatilin ilaa an yastakfir baa ka sugnaatay. Qofka wax dilaa towbad male hadduu Ilaahay dembi dhaaf weydiista mooyaane. Marka inuu ka soo noqday qowlkii hore ayaa cad. Towbaddiisu waxay noqonaysa inuu waxaan ka murugoodo horta dembigaa isaga ah inuu ka murugoodo, iyo inuu tamkiin sameeyo liawliyaai almaqtuul. Qofkan laga dhintay xigtadiisii waa inuu isu dhiibaa, u idhaahdo way kan, ama steeshinka iyo goobaha booliska u tagaa oo idhaahdo way kan, haddii la doono ha lay dilo ama mag ha la iga qaado ama ha lay cafiyo, waan toobad keenay. Waxaa toobaddiisa ka mida inuu kafaaro la yimaado, oo jumhuurulculamaa waxay qabaan ka camdiga waxu dilay in kafaaro lagu leeyahay. Madhabta shaaficiyadunbaa le qofka khata waxu dilay ayuunbay kafaaradu ku koobantay, laakiin dil kastaa inuu kafaaro yeelanayo ayaa weliba ka camdiga ayay culimmadu u badan yihiin. Daliiladuna way badan yihiin sheegaya qofka inuu Ilaahay toobadda ka aqbalayo. Waxaaba ka mida xadiidkii saxiixa ahaa ee uu nebigu sheegay nin 99 dilay, nin suufiyana inuu yimi, war toobad ma leedahay? Waar odayga tag buuhi, xaggaa toobaddu joogtaa? Dee adigana ku raaciyey buuhi. 100 buu ku dhammaystiray. Nin caalima buu u yimi, waman yaxuulu baynaka wa bayna tawba? Ninkii caalimkaa markuu weydiiyey wuxuu uhi oo adiga iyo towbadda yaa idinkala dhex gelaya? Towbad baad leedahay, Ilaahayna waa ka toobad aqbalay subxaana wa tacaala. Qofku marka gardarro lagu dilo saddex xaq baa sugmaya, saddex xaq: xaqii Ilaahay iyo xaqii qaraabada iyo qofkan la dilay xaqiisii. Xaqii Ilaahay waxa weeye in loo toobad keeno Ilaahay oo qofkii waxaan uu ka murugooday. Xaqii qaraabaduna Dee waa inay ama qisaastaan ama mag laga bixiyo. Xaqii qofkan la dilay xaguu maray? Culimmadu waxay leeyihin aakhiruu fadhiyaa, luxudkaan ku fadhiyaa. Soomad arag Soomaalidu markay isxujaynayaan waxay dhahaan weligaaba wallahi luxudkaan ku fadhiyaa, luxudku u fadhiyaa bay idhaaheen, oo waa kaa ku dhegayee la sheegay. Marka cidi ka furfuri mayso. Laakiin culimmadu waxay leeyihin dee kol haddii la yidhi toobaddu way furantao gaalkiibay u furan tahay, kanna way u furan tahay. Marka qofkii halkaa kaga horreeye aakhire ee uu dilay, Ilaahay baa ka muslaxaya subxaana wa tacaala si ay toobaddu macno u samayso oo ay u hirgasho. Ilaahay baa ka muslaxaya o odhanaya hebelow iska cafi. Marka kol hadduu Ilaahay yidhaahda iska cafina, isaguna wuu cafiyi doonaa. Xaqaa saddexaadna halkaasuu kaga hadhi. Labadan hore la isku waafaq, laakiin xaqaa dambe muran baa ku jira. Inuu luxudka sii fadhiyo kaasi oo uu kugu dhegayo inuu kaa fuqayo, taa muran baa galay, siduu masaladaa Ibnuqayim aad uga hadlay markaa masalada markuu celcelinayo. Marka ugu dambayntii dadka ha lagu waaniyo toobad inay ka keenaan oo ay qofkii jariimadaa gala aanu isqarinin, isagana la qarinin. 20-kaa qodob baan baxhigan aan ka soo ururiyey masaladan dilka ee muslimka iyo Soomaaliduba ay ku fitnaysan yihiin ayaan ka soo ururiyey. Allah inagu anfaco, waana jariimadaadu iyo aada u weyn in laga fogaado weeye, laga durko. Ilaahayna ha inaga badbaadiyo. Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.